Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, Allah idin xifdiyo meel kastood joogtaanba. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, waa anigoo walaashin Sawda Maxamuud ahee soo dhadhawaada. Maanta qisadeenna waxa ay laga soo wariyey maamo weyn oo waayeela. Maamadan waxaa la yidhaahdaa Maryam. Waxa ay leedahay maamadani, markii aan guursaday, yani dabcan yaraanteedii bay kasoo bilaabaysaa qisada. Marka waxay tiri, markaan guursaday waxaan dhalay, bay tiri, hal wiil. Aniga oo haysano, bay tiri, hal wiil aniga saygaygu oo jira 4 sano ayaa waxaa xanuunsaday, bay tiri, saygaygii. Kabacdina waxaan la galay, bay tiri, isbitaal. Halkaa wiil unbayna dhaleen ee 4ta sano jira, weli wax kale iyagoo aan dhalin buu xanuunsaday ninkii. Waxaan la galay, bay tiri, isbitaal. Isbitaalkii markaan kula jiray ayuu wuxuu yiri, bay tiri, waxaa laga yaabaa inaan anigu dhinto oo macnaha aanan ka xanuunkan ka kicin. Marka Maryaney, waxaan doonayaa inaan kugu qoro guriga inaku aan leenahay aan markaas deganayn, bay tiri, gurigiisa isaga magaciisa ku qornaa. Guriga inaan kugu qoraan doonayaa, bay tiri, si haddii aan dhinto adiga iyo ilmahayga yar aad ugu noolaataan sharaf oo yacni dad bini aadan aydan u daba fadhiisanin oo walaalahay iyo dadka kale, yacni qaraabada gurigan ayna idinka qaadanin ama ayna idiin dhibaatayninba, adiga cunuga yar oo adiga cunuga yar, yacni calaa raaxadiina si tartiiba aad ugu noolaataan gurigiina iyadoon cidina idin dhibaynin. Waxay tiri, wuxuu igu qoray gurigii oo yacni sharciyadii gurigii oo dhan ayuu aniga igu wareejiyey. Kadib wax yar markaan isbitaalkii kula sii jiray isbuucyo ahna wuu geeriyooday oo xanuunkii ayuu u dhintay. Markuu, waxay tiri, aan arkay ninkaygu sida uu uga fikirayo aniga iyo cunuga yarkahaba, sida uu nooga fikirayo, ana waxaan go'aan ku gaadhay inaan cunugayga korsado, nin dambaba aana guursanin. Inta badan laakiin gabdhaha Carabta iyo dhaqanka Carabta inaka Soomaalida isku mid ma nihin. Gabadha Soomaaliyadda hadday ninkeeda kala tagaan ama ninkeeda uu dhinto, ama hal cunug ha haysata ama laba ama shan hadday doonto ayadoo haysata, nin kale iska guursataa. Laakiin iyada dhaqankooga maba ahaba, haddiiba ay gabadha ama hal ilmo a dhasho ama laba ilmo, dib umaba guursataba. Haddii la furana kumaba jirtaba. Haddii laga dhintaa laga yaabaa ninka walaaladii iyo wax inay guursadaan, oo sida waddanka Masar oo kale hadda dhaqan horo inaka aan lahaan jirnay hadda in laga tegay baan u malaynayaa oo dumaal ah baaba waddanka Masar laga yaqaanaa. Ninka hadduu dhinto xaaskiisa walaalkii baaba guursanayaba, naagtuna ma diidi karto, ninka soo hadhayna ma diidi karo. Waaba yacni dhaqanba, ninku markuu dhinto gabadha markay asayda ka dhacdo walaalkii baaba aroosaba. Marka inta badan laakiin gabadha haddii la furo iyo way ceebeeyaan oo ceeb ayay u sameeyaanoo ma guursato. Haddii sidoo kale gabadha iyadoo ilma haysata laga dhintana, nin kaliya waxaas iskuma mashquulisaba. Maamadani waxay leedahay, waxaan go'aan ku gaadhay inaan wiilkayga yarkaa uun ku dadaalo. Waxbarasho ayaan geeyey, waxbarashada ibtidaa'iga madrasada markaan u bilaabay uu ka baxay, dugsiga dhexe uu ka baxay, taanawiguu bilaabay wuu ka baxay, wuxuu galay, bay tiri, kulliyadda tarbiyada, jaamacad ayuu galay. Jaamacaddii markuu ka soo baxay, uu soo dhammaystay 4tii sane u horeysay, wuxuu noqday, bay tiri, marka macallin ayuu noqday, maadaama kulliyadda tarbiyada ka soo baxay. Macallin markuu noqday, muddo ilaa hal sana ah shaqaynaya, gurigana aan ku noolnahay aniga iyo isagoo keliya, ayaa waxaan ku idhi, hooy, hadda waad weynaatay, waxbarashadii waad dhammaysay, waad shaqaysatay, bas dee labadeenoo keliya intaasoo sano isla soo noolayna, waa inaan guriga kusoo kordhinaa qof saddexaad, waa inaad guursataa oo kadibna ilmo aad dhashaayo, kadibna dee ilmo yaryaro, maadaama anigu aan adigoo keliya kusoo koriyey, ilmo aad dhashay baaban rabaa, ilmo yaryaroo gurigan iigu ciyaaro, iiga qaylqaylyaaman u baahanahay, waa inaan kuu guuriya. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, wiilkaygii marka, marba haddaad hooyo ii guurinaysid, waxaa jirta gabadh anigu aan jeclahay oo yacni ka mid ahaa ardayda jaamacadda oo gabadh akhlaaq badana oo wanaagsan, gabadhaasaan doonaya inaad iiga doonto reerkoodii. Gabadhii, waxay tiri, reerkoodii baa laga doonay, faraantigii baa loo geliyey. Wax yar kadib waa la meheriyey, waa lasoo hoyey, gurigii ayaa lasoo dejiyey. Gurigu wuu weynaa. Waxay tiri, qayb ayaan iyaga u xidhay oon ugu talagalayba, maadaama dad aroos yihiin, dad dhalinyaro ay yihiin, si aan aniga iigaba xishooninba, qayb khaasaanba iyaga u sameeyey, bay tiri, oy deganaadaan oo gaar oon aan is arkayninba. Yacni gurigu guri weyn maadaamuu yahay, dhexdaan ka kala gooyay, bay tiri, si dad darisa camal un aan u noqono oo dayrkaa kore un uu nooga dhexeeyo. Muddo markii la joogay waxaa u dhashay, bay tiri, wiil. Wiilkii yarkaha markuu u dhashay, marka waxaan iri, bay tiri, wiilka yarkaa xataa anaa haynaya guriga, ani qaybta aan ka deganahay cunuga qolkiisa ha laga sameeyo, anaa haynaya hameenkii hadduu tooso, hadduu xanuunsado, haddii mar walba anaaba gacanta ku haynayo, xanaanaynayaba cunugan. Yacni hooyadii inay naas siinaysa ma ahana, iyuunaba dhibinba, anaa haynaya.
Oo waxaan u baahanahay ilmo yaroon haya, anna wax shaqaa ma hayo, gurigaan iska fadhiyaa, waxaan ka dhiganayaaba shaqo. Ilmaha yarkeen ayeyda u ahay, xafiidkaygahana waaban doonayaa inaan hayo cunugan, anaaba xanaaneynaya, aniha la igu soo wareejiyo cunuga. Qolkiisii guriga ani qaybtaan ka deganaa, waxay tiri, qayb ka midaa laga dhigay, anaa hayn jiray. Waxay dhaleen haddana gabadh, gabadhiina sidoo kale anaa hayn jiray, waxay dhaleen wiil. Caruurtoodu markay maraysay, tiri, marka wiilkii iyadoo ay dhashay iyo gabadhii uu soo guursaday saddex cunug, saddex ilmood ay dhaleen, baa waxaan dareemay, bay tiri, gabadhan uu wiilkaygu qabo inay idhibsanayso. Ma aqaan, waxay tiri, guriga dhexdu nooga kala xiran yahay. Hadday u qasdo iyadu ii soo wareegto unbay ii iman kartaa, anna haddaan u qastoon iyada u wareego unbaan u tegi karaa. Ma ahane musqul nagama dhexayso, jiko nagama dhexayso, qolol nagama dhexeeyaan, dad deris camal unbaan nahay. Laakiin maalmaha Jimcaha oo kale marka aanay shaqo jirin baa waxay tiri wiilkaygu marmarka qaar wuxuu oran jiray, galab galab oo kale waan baxaynaa, waan soo dalxiisaynaa, ina mariya, ama meel baan kasoo casheynaynaa, soo baxa. Iyada iyo caruurteedaba wuu kaxayn jiray, anna waan raaci jiray. Marka waxaan dareemay, bay tiri, mar walba oon baxaynoon meel u raacayo inayna i rabin inaan raaco. Oo markas mar waxay leedahay, bay tiri, hooyo maad ka tagta guriga, hasii ilaalisee. Markaas isaguna wuxuu oran jiray, guriga maxaa laga ilaalin, waan qufulaynaa, furayaasheenana inagaa wadanee, guriga wax ilaaliyo uma baahna, waan israacaynaa. Marka waxay tiri waxaan dareemay gabadhani inay si uun ii dhibsanayso. Marmarka qaar haddaan ilmaha meel u kaxayna aniga iyadu, waxay odhanaysaabay tiri, adina ma raaci kartid ilmahayga iyo ani waan iska orordi lahayn, si fiican baan u soconay, hadda tartiib baan u soconaa, adaan kuu xanibanahay, waadna cadilaysaa yacni. Marka waxay dhahday markaan arkay gabadhani inay i dhibsanayso, waxaan go'aan ku gaaray inaana meel u raacinba. Wiilku markuu yidhaahdo waan baxaynaa, waxaan odhan jiray, marmarsiyaan keeni jiray, ama waan dhabarka i xanuunay, mar lugaha i xanuunay, mar indhaha i xanuunay, marba meel ayaan sheegan jiray. Marka waxaan odhan jiray, bay tiri, idinma raacayo, idinma raaci karaya anigu, idinku iska baxa, mar kalaan idin raaci doonaaye. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan wacay, bay tiri, wiilkaygii oo dadkii khadamka ee guriga ka shaqeynay, khadaamiintii baan idhi, bay tiri, wiilkayga hala iigu yeedho. Wiilkii baa ii yimid. Waxaan idhi, bay tiri, hooyo, waxaan u baahanahay inaad igeysid dhakhtarka indhaha. Hadda waan weynaaday, waan duqoobay, indhaha si fiican wax ogama arko, indhahayga yacni waxaan dareemayaa inay soo daciifayaan, dhakhtarka indhaha inaad igeysid ayaan kaa rabaa. Waayahay buu yiri, bay tiri. Marka dhakhtarka indhaha ayaan ku geynayaa. Marka dhakhtarkii in la igeeyaa waxay igu qaadatay, bay tiri, muddo. Mar walba wiilku, waxay tiri, wuxuu ii qabtaa balan, mar wuxuu yidhaa waan ku kaxaynayaa hooyo, haddana wuxuu yidhaa waan ku kaxaynayaa. Wiilkii, waxay tiri, inaanba culays ku ahay baaban dareemay. Maalinkii dambaan u yeeray, waxaan idhi, bay tiri, adigu maan iska kaa ixtiraamayo, dhakhtarka indhaha igey markaan kulahaay, anu lacagna waan haystaa, taxina waan raaci karaa, qof waayeel ahoo socon karina ma ihi, meel kasta waan tegi karaa, khalaas anaa dhakhtarkayga aadiyey, iska joog. Wuxuu yidhi, bay tiri, maya, marka saas maaha hooyo, waan israacaynaa aniga iyo adiga iyo macal xaaska iyo macal carruurta kulli waanba israacaynaaba, waxaan kasoo casheynaynaa meel baan cabaar baan soo dalxiisaynaa, markaan soo noqonaan dhakhtarka kusoo marinaynaa. Waxay tiri meel baan aadnay ahaa madcam, waan kasoo cashaynay, waan soo laabanay, waxaan soo marnay, bay tiri, meel isbitaal ah. Marka anigu isbitaal baan u malaynayaa, bay tiri, laakiin dad unbaa jooga, bay tiri, gabdho nurse iyo wax baa jooga. Wuxuu igu fadhiisay, bay tiri, wiilkii kursi. Wuxuu yiri, bay tiri, hooy, dhakhtarka inuu soo socdaan fiirinayaaye, kursigan kusii fadhi. Kursigii abaan iskaga fadhiyay cabaar. Wax yar kadib buu igu soo noqday, wuxuu yidhi dhakhtarka wuu kuu imanayaaye, xaaskayga iyo carruurtayda banaanka joogo oon fiirinaya, gaadhiga ha ka deginaya, wax baan dhahayaa, banaankan kugu sugayaa, dhakhtarka markuu kuu yimaado isla hadla, kadibna soo bax. Waxay tiri way wuu baxay isagii. Kursigii baan ku fadhiyey, waan ku fadhiyey, waxay tiri nus saaca waan ku fadhiyey, saacad, waan yaabay. Hal saac camal markaan meeshii fadhiyey baan gabdho meeshii marmarayo neersaan u yeeray. Waxaan iri, bay tiri, maxaa qaldan, dhakhtarka ma ii imaanaye, see wax u jiraan? Markaasay waxay dhaheen, bay tiri, habararey, dhakhtar maxaya, dhakhtarkaad ka sheekeynaysid maxaa waaye? Waxaan iri, bay tiri, markaa dhakhtarkii indhaha baan u balansanaa oon sugayey, meeshana waxaan fadhiyaa hal saac, wax ii imaanayana ma arkee, maxaa qaldan, see wax u jiraan? Waxay igu dhaheen, bay tiri gabadhii marka, habararey, si qaladaad wax u fahamtay, meeshan isbitaalka indhaha ma aha, dhakhtar indhana ma imanayo, meeshan waa daarul cajis, waa meesha lagu hayo dadka waaweyn ee waayeelka ah. Waxaan kuu hagaajinaynay intii halkii saacid meesha fadhiday qolkii aad degi lahayd baan kuu hagaajinaynay, qolkii waan kuu hagaajinay, wax kastana waa laguu dhammaystiray, hadda waan ku kaxaynaynaa, qolkaaga aad degi lahayd baan ku geynaynaa. Waxay tiri anigii waan yaabay yaabay. Markaasaan idhi, bay tiri, saas maahe, meeshan isbitaalka indhaha ma aha miyaa? Maya. Dhakhtarka indhaha meesha ma imanaya miyaa? May. Aaway wiilkaygii meelahan joogay ilahaa waxaan kugu sugayaa banaanka? Wiilkaagii iyo xaaskiisii carruurtiisii way baxeen mar hore.
Intaad meesha fadhidina qol baan ku hagaajinayna, kaale qolkaad degi lahayd baan kusoo tusaynaaye. Waxaan iri, bay tiri, anigu meeshan ma degaye, qof waayeel ahoo lahaynayana ma ihi, mana xanuunsan, waan caafimaad qabaa, lixdeedii lixaadna waan qabaaye, meeshaana qof lagu haynaya ma ihi, iga leexda. Boorsadeedii yaradan watay baan, waxay tiri, garabka sudhay anoo xanaaqsan baa isbitaalka ka soo baxay. Gabdhihii meesha joogay, mumardiintii baa isoo daba yaacay, bay tiri, oo yiri, kaale soo fadhiiso, wiilkaaga lacag buu bixiyey, qol baa laguu kiray. Naa iga daba haraan iri, bay tiri, edeb ma lihidin, ani marka la ihaynayo sakaraad maan ahay, waaban caafimaad qabaaye, iga leexdaan iri, bay tiri. Waa soo baxay. Markaan soo baxay ayaa waxay tiri waxaan imiday, waxaan soo raacay, bay dhahday, taxi. Tagsigii markaan soo raacay baan waxaan imid gurigaygii. Boorsada yarteen wata fura iigu jira, albaabkii baan iska soo furay, gurigii baan soo galay, mise guriga waaba cidlaba, qofba ma joogo. Waxaan isiri, bay tiri, marka dadka xaggay aadeen? Miyay guureen? Alaabtoodii wax walbana way yaalaan, dad guuray uma eka, mana joogaan. Waxaan isiri, bay tiri, iyagaa iman doonee, farahan ka qaaday. Waxay tiri waan iska seexday. Markaan jooga 2 beri, maalin saddexaadkii baan go'aan gaaray, bay tiri. Markii hore waxaan islahaa ha yimaadaan, oo markay yimaadaan bal aad weydiis waxa ka qaldan iyo waxay meesha daarul cajiska dadka waayeelaha lagu hayo kuugu soo tuureen, iyo bal wiilkaagii aad keligii intaasoo sano soo korinaysay ee noloshaadii iyo caafimaadkaaga iyo dhalinyaronimadaadii iyo wax walba aad isaga usoo hurtay, sababta uu saan kuugu galay aad weydiisid baan islahay. Waxay markaan 2 beri gurigii joogay, wax soo noqdana aan waayey, baan waxay dhahday waxaan wacay niman xamaaliin ah. Markaasaan iri, bay tiri, guriga alaabta ku jirto oo dhan, qaybta iyaga ay ku deganaayeen, fadhigooda, jiifkooda, madbaqooda, wax kasta, alaabta dhan hala soo furfuro, hala isku xirxiro, albaabka laga soo gala agtiisa, meel ganjeelka agtiisa ah, halkaa ha loogu aruuriyo. Halkii baa loogu aruuriyey. Bes haddana qolyahan oo albaabaha sakatuurooyinka bedelaan wacay. Sakatuuradiibaa waxaa laga bedelay, bay tiri, marka guriga tii kore iyo tii barandadaba, si yacni furayaasha ay wataan ayna uba soo furinba. 2 beri markaan, waxay tiri, gurigii ka shaqaynayay, marna alaabtoodii kala gurayay, marna albaabka aan bedelayay, ee waxay yimaadeen maalintii 2 beri oo kalena ay maqnaan. Maalintii shanaad, ilaa isbuuc dhan bay waxayba iska aadeenba dalxiis oo meel magaalada ka baxsan bayba aadeenba. Waxay dhahday marka markay yimaadeen, kor markaan maqlay shanqadhoodii gaariga albaabkiisa, waxaan fuulay, bay tiri, kor meesha guriga balakoonkiisa, balakoonkaan ka fiirinayaa. Waa la yimid, dhulkaa lasoo is istaagay, ilmihii iyo boorsooyinkii waxay wateen bay soo dejiyeen. Isagaa jeebka gacanta geliyey, wuxuu soo baxsaday fure, wuxuu is yiri fur gurigii, mise maba furmayaba. Iyadii buu yidhi, maxaa qaldan? Guriga ma furmayo. Adi furo ma haysaa? Haa. Adigana fiiri, ma furmayo guriga, ma furmayo, maxaa qaldan? Markay arkeen inuu wax qaldan yahay, jaraska yeeriyeen. Marka gambaleelkay taabteen, way yeeriyeen, way yeeriyeen, waan ku dhegaystay. Nus saac markay taagnaayeen oo yaaban yihiin, kolba geesaha fiirinayaan oo leeyihiin maxaa qaldan, guriga yaa ku jira, furaha yaa bedelay, baan u imiday, albaabkii baan ka furay. Albaabkii markaan saas uga furay, waxay tii wiilkaygu wuu yaabay, ummi. Markaasaan idhi, bay tiri, haa ana ummak yaa nadal, hooyadaadii aad ku soo tuurtay meesha lagu hayo cajuusyaasha ayaan ahay, maxaad raadinaysaad gurigan kasoo doontay? Wuxuu yiri, bay tiri, hooyo saas maaha, waxaan islahaa hooyada ilmahan iyo waxaan yay ku buuqin. Ilmahee igu buuqin? Guriga laba qayb baaban kala deganahay be, waxaan islahaa. Markaasaa waxay tiri naagtii, ileen iyadaa waxaan oo dhanba ka dambaysay, markay aragtay anigoo guriga ku dhex jira ee qofka albaabka furay uu aniga yahay, waxay tiri intay naxday bay yaabtay. Markaasay tiri, dadkaad lacagta siisay aawe? Yacni maxay u soo daayeen maamadan? Waay may xajiyaan sida qof oo majnuuna camal. Markaasaan iri, bay tiri, dadkaad lacagta siisay socda kasoo qaatay lacagtiina, edab ma lihidin, aniga meesha cajuusiintana la iguma haynayo, gurigayganaan anigu leeyahay, xorriyad iyo nabadgelyaan ugu noolaanayaaye, alaabtiina gurta oo i dhaafa. Wuxuu baryey, wuxuu bilaabay, bay tiri, marka wiilkayga inuu i baryo, dhahooyo saas ma aha, si qaladaan isu fahanay, saan ma ahayn, saan kamaanaan wadin, raalli ahow. Waxaan idhi, bay tiri, marka i dhegeysta, 20 daqiiqaan idin siiyey, 20 daqaa'iq besaan idin siiyey, alaabtiina ma iga guranaysaan mise qolyahan oo balediyada intaan wacaan dhahaa qashinka ku dara alaabta reerkan, idinkana waxaan idiin wacaa booliis, gurigayga ii dhaafa, alaabtiinana gurta. Waxay tiri ninkii iyo naagtii ayagoo yaaban oo xanaaqsan oo wax weyn ka qaldan yahay oo yaaban oo maamadan maxaa meeshan keenay, maamadan say noola dhaqmaysa oo qaadan la'ba, yacni sida aan ula dhaqmayo, bay alaabtoodii gurteen, guri kira ahayd degeen. Waxay tiri marka isbuuciiba marbuu wiilkayga ii yimaadaa. Markuu saas iigu yimaado, hooyo see tahay, xaaladda ka waran, maxaa kuu daran, maxaan ku siina, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa dhiba, midna imaba dhahay. Uu iridka kasoo galo, wuxuu idhihi, bay tiri, hooyo guriga inaan kusoo noqono noo ogolow, hooyo maanaan ka wadin inaan daarul cajiska kugu soo tuurno, saan maanaan ka wadin. Waxaanba fahmay, bay tiri, marka imaanshahan uu wiilku ii imaanayaba isagu iraadadiisa inuuna iigu imaanaynin, naagtiisu ay soo dirayso, naagtiisuna ay rabto Inay guriga kusoo noqoto oo gurigan weyn inay deganaata ay rabto, gurigan yare kiradaha ay nacayso. Ila ninkeeduna waa macallin oo guri ma iibsan karayaan oo saacadan guri ma dhisan karaan. Gurigii ay deganaayeen iyagu lahaayeen waa laga soo buriyey, soo maaha? Waxaanba fahmay, bay tiri, marka imaanshaha wiilkan uu u imaanayaba naxariis iyo hooyonimo inuuna iiguba imaanayninba, ee uu iigu imaanayo gurigaasi ay ugu soo noqdaan, guriga in lagu soo noqdana ay naagtiisu ka dambayso. Go'aan baaban gaaray, waxay tiri, gurigii intaan qaaday waraaqihiisii iyo sharciyadiisii dhan baaba waxaan ku qoray, bay tiri, daarul aytaamka, meelaha oo caruuraha agoomaha lagu hayo yaabaan kusoo qoray. Waxaan idhi, bay tiri, gurigaanaan leeyahay, wax caruurana ma dhalin. Gurigaan markaan dhinto waxaan doonayaa dhaxal ahaan caruurta agoontii inay u hesho. Intaan noolahayna anaa ku noolaanaya, markaan dhintana caruurtaas ama ha loo gado ama ha loo kireeyo ama ha la dejiyo. Waxay tiri, waxaaban ku qorayba caruuraha agoomaha ah, la'anna ma doonayo, waxay tiri, wiilkayga intaasoo sano aan soo korinayay ee intuu iqaado yidhi isbitaal baan ku geynayaa, dhakhtarka indhahaan kuu geynayaa, meesha dadka waayeelka lagu hayo igu soo tuuray, guri inuu iga dhaxla maba rabo. Midda kale, naagtiis, waxay tidhi, aan naxariista lahayn ee anigii u shaqaynayay, xataa ilmaha u haynaya ee lahaa ilmaha xataa aniga ha ila degaan oo xataa ilmaha aniga ha ila joogaan si ay iyadii ninkeedu isaga baashaalaan, ay waqti isula qaataan baan xataa ilmaha, waxay tihi, anigu intaan isla dejiyey baan waxaan odhan jiray, bay tiri, xataa ilmaha aniga ha ila deganaadaan, anaa idin haynayay. Waxay tiri, marka waxaan dareemay labadan qof, naagtan inay naag xun tahay, wiilkiina xumidii inay ku talaalatay. Waxaan go'aan ku gaadhay guri aan leeyahay kuwan inaynaba dhaxlinba oo ina lug soo gelinin. Gurigaygina waxaan ku qoray caruuraha agoomaha, ana gurigaygii baan ku noolahay oon malakumoodka ku sugaya. Maalinkaan dhintay mowdku ii yimaadana gurigaas waxaa dhexlaya oo la wareegaya oo qaadanaya caruurta agoomaha ah. Saasaanba ku noolahay oon go'aan ku gaaray. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda oon aad iyo aad u arkay xataa anigani nin xaaskiisa yacni ka dhegaysanaya in hooyadii la xumeeyo ama ka dhegaysanaya in hooyadii guriga laga saaro ama ma waalan yahay qofka. Laakiin qofka ama naag ha ahaado ama nin ha ahaadee, qof ibni aadam ah oo meelahaas ka yimid siduu adiga hooyadaadii ku dhashay kugu diri karaya? Way dhacdaa marar badan. Wiilal waxaad arkaysaa in badan dhahay, hooyadii guriga iiga tag, reerkaygaad iga duminaysaaye, hooyadii reerkayga inay iga dumisay rabtaa hooyadaysaan. Oo reerkaaga hadduu dumo, hooyadaa reerkaaga yaa qaalisan? Reerkaaga iyo naagtaada iyo caruurtaada iyo waxaan oo dhanba shalay baad aragtay, hooyadaa qofkaaga qaalisan ma jiro. Ama rag ahaw ama dumar ahaw, qof ibni aadama oo adduunka guudkiisa saaran oo hooyadaa ka qaalisan ma jiro. Xaqa ay kugu leedahay qof kugu lehna ma jiro. Ilmahaagu xaq bay kugu leeyihiin, naagtaadu xaq bay kugu leedahay, walaaladaa xaq bay kugu leeyihiin, aabbaha xaq buu kugu leeyahay, laakiin xaqa hooyadaa ay kugu leedahay qof kugule ma jiro. Qof hooyadaa u dhigmana ma jiro. Mustawaha hooyadaa ay taagan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gaadhsiiyeen qof gaadhsiisan oo taaganna maba jiraba. Marka ninna waa la helaa, caruur waa la helaa, naag waa la helaa, wax kasta waa la heli. Ilmahaaga iyo naagtaada oo dhan haddaad tuurtad, qashin qofka raacisid, xataa ilmo kaliya naag kalaad helaysaa oo nin kaliya carruur kalaad helaysaa, laakiin hooyo ma helaysa, aabbana ma helaysid. Marka waxaa la doonayaa qofku hooyadii iyo aabihii marka ay u nool yihiin waa jaanis weyn, waa fursad, waa nicmo. Nicmada inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. Ma aha nicmada inaad iska khasaariso, adu gacmahaaga ku dayacdid. Ilaan fursaddan hadda haddaad iska beerdaraysid kuuma soo noqonayso mar dambe. Naag haddaad weydi, naag kalaad guursanaysaa. Hadday naag kaa dhimato, tu kalaad helaysaa. Haddaad furto, tu kalaad helaysaa. Laakiin hooyada haddaad iska dacdo, hooyo kale xageed ka helaysaa? Ma helaysid hooyo kale, aabbo kalena ma helaysid. Marka waxaa la rabaa raggu marka ay qabsato arrinta ah hooyadood iyo xaaskooda inaad hooyadaa raacdid. Hooyadaa ama ha gardarnaato ama ha saxnaato, maba gardarnaan kartaba, waalid weeyaan, gar iyo gurba, ama ha xumaato ama ha samaato. Way jiraan maamooyin dhib badan oo iyaga dhan iska dhib badan way jiraan, oo yacni markay waaweynaadaan dhib iyo qaxar ka samaysmo oo iyaga dhan dhib bata oo inay naagaha la furo, gabadha wiilka uu qabo inay dhibto iska jecel. Laakiin marnaba lama rabo hooyada oo qabay inkaar intaad ka guratid, intaad tirahda naag baa raali gelinaya, aad hooyada inkaar ka guratid lama rabo. Bal hadda wiilkan hooyadii isaga oo keliya ayay soo korisay, yacni inay nin kala guursato, inay ilmo kala dhasho, inay ilmo kala korsato. Waxay tiri, lacalla waxaan isla haddaad guursato armada wiilkaaga ka mashquushaa, ninka ku guursada arrimuhu wiilkaaga si xun ula dhaqmaa, arrimaha wiilkaaga yare agoonka ah qalbiga laga jebiyaa, arrimaha ilmo kale haddaad dhasho aad ilmahan yarkaa xaqa agoonkan arrimaha xaqiisa kasoo bixi weydaa dartii, yacni nolosheedii oo dhan isagay ku bixisay. Isagiina naag uu shalay arkay warkeed intuu maqlay waxay ka dhaadhicisay hooyada wayna dhibtay, aan kusoo tuurno meesha oo daarul cajiska lagu hayo waayeelaha. Isagiina intuu ka dhegeystay maamadii inta layidhi isbitaal, khaa'inimadaa kaaga daran haddana, inta layidhi isbitaal baa lagu geynayaa, maamadii waxaa lagu soo tuuray meesha duqyaasha waayeelka lagu hayo. Acuudu billaah.
Horta dadka Soomaaliyeed aad bay u naxariis badan yihiin, inkastayna Soomaaliya kuwa oolin meel waayeelaha lagu hayo. Waxaan u badan u malaynayaa niman badan oo hooyadood guriga ku karxsida oo kusoo tuuri lahaa meeshaas, laakiin Soomaaliya kuma hoosaalaba meel waayeelka lagu hayo. Acuudu billah, inaan laguba samaynin baa wanaagsan. Qof walba ha haysta waalidkii. Subxaan Allah, markaad waalidkaa ku tuuraysid meesha waayeelka lagu hayo, adu maxaad qabanaysaa? Adayba ku dhaleene. Acuudu billah, waalidka ha laga ducaysto, oo waalidka waa fursad qaaliya inta la hayste ina dhimaninayn adduunyada ka faaruqay, fursadaas ha laga faa'iidaysto, oo waa nicmo. Nicmadaa lama garanayo. Qofka markuu waalidkii u nool yihiin, waxaa laga yaabaa waalidkii inay nicmo yihiinba inuuna dareensanin, laakiin markuu waayo uu dareemo, markaana kuuma soo noqonayaan. Wax walba haddaad samaysidna bedelkooda ma helaysid. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Like nagu dhiirigeli. Fi amaanillaah, maca asalaama.